إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin lilimaami Nawawi raximahu allahu tacaala. Waxaanan soo gaarnay oo cashirkeennu ka bilaabanayaa kitaabu ridda. Waxaanan filaya inuu cashirkii 171 yahay. Kitaabu ridda waa xad xuduudda shareecada islaamka ka mida inuu yahay ayuu halkan ugu yaallaa, min baab inuu xuduudda ka mid yahay. Uma yaallo inuu baab iyo masale muctaqad ah oo la faahfaahinayo iyo abwaabteedii kutubulcaqiida in loo sharxo loo faahfaahiyo uma yaallo. Halkan wuxuu u keenay si kooban inuu tacriifiyo, tusaalayaw ka bixiyo waxay riddadu ku imanayso ama diinta looga bixi karo, sida lagu caddayn karo iyo xukunka sharciga ee ka dhalanaya. Saa darteed ayuu sharci ahaan buu tacriifiyey, laakiin luqad ahaan ma tacriifin. Luqad ahaan qaar waxay yidhaahdeen alrujuucu can ishayi weeye ilaa hayrih, in wax laga laabto meel kale la aado. Saa darteed ka laabashadii diinta islaamku uu qofku galay ee uu ka laabtay weeye. Culimmada qaar waxay ku dareen tacriifka riddada ah inay yidhaahdeen ereyga riddada alimtinaacu can adaa'i alxaqi waayo, ama min adaa'i alxaq, xaqi inaad gudato inaad diiddo weeye luqaddu. Haddii saa lagu fasiro ridda waxaa soo gelaya qofkii xuquuqda gudan waaya. Halkaasayna ka qaateen Imaamu Shaafici markuu ka hadlayey saxaaba nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam dadkii zakada diiday ee lagu itlaaqay ama lagu yidhi riddada lagu magacaabay, oo dhici karta qofku inuusan gaaloobin isagoo diiday xaqii gudashadiisa, min hadal baabna ay geliyeen. Amaa tacriifkeeda sharcigihii mualifku wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: hiya riddadu qatcu lislaami, islaamka oo la gooyo weeye, biniyatin niyo qalbiga ah, aw qawlin ama eray hadal af ka soo baxay, aw qawli kufrin hadal gaalnimo ah oo lagu gaaloobo oo afka ka soo baxay, aw ficlin ama fal uu qofku sameeyey oo ah fal lagu gaaloobo. Dabcan waa marka shuruuddiisana la eego. Niyaddu waa inuu qofku isuu tusaalayo unagu siin doono qalbigiisa geliyo diinta inuu ka tago ama hadda ama mustaqbalka. Haddii uu sidaa yidhaahdo niyaddiisa geliyo, waa wax lagu gaaloobo oo diinta waa looga baxayaa. Haddii uu qowl kufriga ku hadlo bishuruutihi oo qaarkood inoo iman doono, oo ay ka mid tahay dee inuu khiyaar leeyahay, inuu qof mukallaf a yahay oo qaangaadh oo caqli leh, inuu qasad ka yahay, shuruudeedii waxbuu ka tilmaami doonaa, laakiin maadaama baabkeedii aynan ahayn maadadeedii lagu faahfaahin jiray, wax kooban buu ka tilmaami doonaa. Qowlku marka waa inuu maqsuud yahay, qasadna wuxuu ka suuragalaa qof mukallaf ah, qof waalan, ilmo sabi ah, qof hurda, mid la qasbay, mid carabku kaga dhacay. Qowl maqsuuda ma aha. Aw ficlin, ficilkana waa sidoo kale inuu maqsuud yahay, ikhtiyaarna uu labadaba leeyahay, waa inoo iman doontaa.
Sawaaun qaalahu ha yidhaahda hadalka uu yidhi istihzaa'an jees jees. Hadalka jees jeeska ah waa hadalaad qasad iyo kas u tiri wey. Aw cinaadan diidmo uu ku madax adag yahay diidmada, isagoo aan shubha iyo ta'wiil midna haysan wey. Muran iyo madax adaygun ha uu yidhaahdo iyo diiddo. Aw ictiqaadan rumayn uu waxanba rumaysan yahay oo ay qalbiga kaga jirta ha uu yidhaahdo. Kasiya kaftankuu dooni ha uu dhaho, ciyaar ha u yidhaahdo. Waayo Ilaahay baa Qur'aan ku yidhi walain sa'altahum layaquulanna inamaa kunnaa nakhuudu layaquulunna inamaa kunnaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iska ciyaaraynay iyo kasnagama ahayn iyo waan iskaga kaftamaynay iyo waxaasoo dhan waa eraye qasad loo yiri ood ku talagal u tiri, laakiin uu ku doodaya anu macnahaas uma jeedin. Saa darteed wuxuu rabay yidhaahda inuu lama kala qaadayo mar haddii qasdulficli la helo qasad sharci ah oo sharcigu ictibaarinayo oo qofkan ay qasadkiisa loo qabanayo uusan qasbanayn iyo wixii la mid aan ula jeednahay uu qasad u yidhaahdo, qowlkan iyo ficilkanna ay kufri yihiin, xujadeeda iyo daliilkeeda sharciga ah loo hayo wuu kufrinayaa. Waa markii itlaaqa aynu joogno. Suwar riddada oo shan ah buu tusaalayow inuu keenay. Faman nafaa qofkii diida jiritaanka assaanica, allihii wax walba sameeyey ee abuurkiisii iyo farsamadiisii iyo jaangoyntiisii iyo sawirkiisii iska lahaa, jiritaankiisa qofkii beeniya. Ilaahay assaanic in lagu magacaabo asmaadiisa ay ka mid tahay waa madhabka Alasbahaani, kitaabkiisa Alxuja fi bayaani almaxaja, Alasbahaani Ashaafici, iyo Albayhaqi fi lasmaa wasifaat iyo rag kale madhabka ay mareen way. Waxayna ka qaateen qowlahu tacaala sunca Allahi aladii atqana kula shayin inahu khabiirun bima tafcaluun, iyo xadiidkii nabiga alay salam, xadiidka Xudayfa ee xasanka ahaa, culimada qaarna waa saxiix ay dhaheen, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha sanaca kula saanicin wa sancatah. Xaakim iyo wariyey ee saxiix calaa sharti Muslim uu yiri, Dahabina ku waafaqay. Sheekh Maxamed Naasir Albanina silsila saxiixa ku takhriijiyey 1637. Xadiidkaasi baa wuxuu leeyahay nabigu ina Allaha sanaca kula saanicin wa sancatah. Ayadda iyo xadiidkaasay culummada ka qaateen Ilaahay assaanic in la dhihi karo, asmaadiisana ay ka mid tahay assaanic. Faman nafaa qofkii diida assaanica, allihii wax walba sameeyey oo ilaah ma jira kuwa alla diidkaa wey, aw irusula rususha diida, Ilaahay nabiba ma soo dirin yidhaahda oo ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan beeniya, aw kadaba beeniya rasuulan hal rasuuloo ka mid ah oo laa nufariqu bayna axadin min rusulihi baa lagaa rabaa. Rususha kala qaadi mayno annaga. Rasuul kasta oy sugnaatay Ilaahay inuu soo diray waan rumaynaynaa. Qayb ka mida qofkii diida waa suurada labaad. Rusushoo dhan buu beeniyey ama qayb ka mida, hal midba ha noqde. Suurada saddexaad aw xallala xalaaleeya muxaramad mid la xaaraantinimeeyey bilijmaaci, ummaddu ay isku raacday, ka zinaa weeye. Wa cagsihi kaa cagsigiisa ohoo shay Ilaahay xaaraantinimeeyey xalaaleeyey bilijmaaci waa xaaraanoo ma bannaana yidhaahda, ka nikaaxi sida uu leeyahay Ibnu Mulaqin fi lcujaala. Suurada afraad aw nafaa diida wujuuba mujmacin calayhi, mid laysku raacsan yahay waajibnimadiisa, waajib ma aha yiri sida salaadoo kale. Aw caksahu, ama waxuusan waajib ahayn la isku raacsan yahay waa waajib ka dhiga, waa suurada afraad. Aw cazama qasta oo go'aansada oo niyeysta cala alkufri inuu gaalooba hadan berri, aw taraddada ku noqnoqdo oo labalabeeya fiihi kufriga, ma gaalowda ma iska daysa, kafara ay fi lxaali. Intaasoo dhan markaasuu ku gaaloobaya. Suwarka kufriga wuxuu sheegay Ilaahay jiritaankiisa qofka inuu beeniyo waa kow, inuu rusushiisa ama qayb ka mida beeniyana waa laba, inuu wixii ijmaacii khilaafo oo laba suuro ah fi altaxliili waaltaxriim, wixii lagu ijmaacay inuu khilaafo. Masalada ama masalatu alwujuub wa cadamihi, ijmaaca uu khilaafo oo wixii lagu ijmaacay inuu waajib yahayna uu diido, wixii lagu ijmaacay inuusan waajib ahaynna waa waajib yidhaahdo. Labadan mas'alo ee mukhaalafatul ijmaaca ku salaysan waxaa u weheliyo shardi ah inay tahay macluuma min addiini bidaruura. Kow, waa inay diinta inay ka mid tahay, sidaana xukunkeedu yahay macluum min addiini bidaruura inay tahay fii zamaanihi wa makaanihi, wakhtigaa uu joogo iyo meeshaa uu joogo. Walidaalika dadkii la kala qaadayaayo, qofkii meesha cilmiga ku barbaaray iyo qofka xadiisu cahdin biislaaminka ah ow baadiya baciida ku barbaaray la kala qaadaya. Marka la yidhaahda shaygaasi waa inuu macluum min addiini bidaruura yahay, waa sida Nawawi laftiisa u qaba fi rawda. Wuxuu shardinayaa nas bayuunan ku sugnaanin, wuxuu leeyahay fil asaxi waa inuu macluum min addiini bidaruura yahay. Macluum min addiin bidaruura haddii la dhahana waa wax la xukumay qofkani inuu garanayo zamanka uu joogo iyo goobta uu joogo. Waayo waxyaaba waxaa jira ijmaac ah oo dad khaasa ah keliya ay og yihiin, laakiin caamatu nnaasi aanay ogeyn. Waxyaaba nas sharciga ku yimid oo dadku aynan wada ogeyn baa jira oo naskuna ku ansaxay. Waxyaaba wa jira nasku ku ansaxay oon lagu ijmaacin oo culummadu isku khilaafeen ta'wiilkiisa oo kala jiidasho iyo tajaadub ka dhacay macnihiisa. Waxyaaba waxaa jira meel cilmigu gaadhay oo macluum min addiini bidaruura ah iyo meel uusan gaarinoo inqitaac aathaari nubuwa oo jahligu ku intishaaray oo cilmigii laga qibdooday ama duruuf gaalo waddamo ay qabsatay oo 50, 40, 30 sano la haystay oo dadkii ku dhashay ee ku barbaaray mamnuuc ba ahayd diin in loo sheego shahaadada keliya ka xasuustaan, sida xadiidka Xudayfiya radia allahu canhu wa ardaah, tunjihim min annaari uu yidhi. Saa darteed masaa'ilka ijmaaca khilaafkiisu laba arrimood waa inay raacaan. Waa in nas ay leedahay si aan uga baxna khilaafka ah. Ijmaacu bilaa nasin ma noqon karaa? Waa inayna macluum min addiini bidaruura tahay si loo eego qofkan markii la xukumayo iyo daa'ifadan iyo deegaankan inay ahay tahay iyo in kale si loo eego. Aw cazama cala alkufri ghadan aw taradada fiihi kafara. Waa intaasoo dhanba diintiibayba ka hor imaanaysaa iyo rumayntii iyo yaqiintii. Waalficlu ficilka intaa qowlka ayuu tusaalayo uga dhigay. Waalficlu ficilka almukafiru ee gaalaysiinaya qofkii sameeya maa tacamadahu wuxuu u qasday weeye, qasad wixii uga dhaca weeye. Hadduusan qasad ahayn oosan u kasiya ku talagal uga dhicin kuma gaaloobayo. Istihzaa'an jees jees sariixan cad Biddiini uu ku jeesjeesayo uga qastay, ama istihzaa'an buu u yidhi ugu qastay sariixan cad, biddiini uu ku jeesjeesay, diintii buu ku jeesjeesayaa oo waxaan maba rumaysno oo diintii buu ku ciyaarayaa ama ku dhaliilayaa. Aw juxuudan lahu, uu diidan yahayba. Way qof mu'mina oo rumaysan diintanna diin saxa inay tahay u rumaysan oo sidaa muslim ku noqday, jees jees uma qasdo wax diinka bax ah, kumana jees jeeso diin, mana diido, madaxadayg ma sameeyo inta uu iimaankiisii dan ka leeyahay. Ka ilqa tusaale, ka ilqaa'i musxafin buu ku tuuray biqaaduuratin qashin qub, meel wasakh iyo nijaasiya qashina ama musqulahaba lamiduu ku tuuray. Hadduu qasad lahayn, hadduu waxaanuu tuuray inuu musxaf yahay uusan garanayninba, wax bac iyo mara ku jiruu meel ku tuuray, bac qashin aad guriga ka qaadaysa, qashinkan aad ku sii tuurtaad rabtay, adoon ogeyn baa musxaf lagu riday, waa tuurtay. Ama laba bacood baad wadatay, mid baa musxafkuugu jiray. Waayahan dambe telefoon baa la isku imtixaano, adoo telefoon ama wax kale dad kula hadlaya ku mashquulsan, tii qashinka tuur baad islahaydee tii kitaabka kaaga dhacday. Qasdan camdi maaha, uma qastin qofkaasi. Sida sabqul lisaankaba cudurdaaruu yahay ninkii yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, ficilka aan qasadka loo samayninna isagana qofku macduur buu noqonayaa. Wa sujuudin buu u sujuuday lisanamin, sanam buu u sujuuday, aw shamsin qorax buu u sujuuday. Halkan waxaa ka cad Imaamu Nawawi iyo fuqahadeenna shaaficiyada matnigooda muraajixii kufrigu inuu qowl iyo ficil iyo ictiqaadba noqonayo. Markii laga soo guuriyey Abi Muxamed ficilka mujaradkiisa kufri ma noqdana, saaxibu Najm Alwahaaj Damiiri wuxuu soo guurinayaa alimaamu Aljuwayni inuu inkiray ficilku keligii kufri ma noqdo in la yidhaahdo. Ficilkiiyo qowlkuba kufrigu midna sariix buu ku noqdaa ku cad, midna midaan ku caddayn buu noqdaa. Kaan ku caddayni shuruud dheeraad u yeelanayaa. Walaa tasixu ma ansaxda. Intaa markuu ka baxay tusaaleyowgii qowlka iyo ficilka iyo ictiqaadkaba, waayo shantii suuroo hore ta u dambaysaa niyadii ah. Suwarkan dambee musxafka iyo sujuudda labadaa tusaale oo ay sababeen istihzaa iyo juxuudkana waa ficilkii. Kadib wuxuu u gudbay shuruudul faacili, shakhsiga kufrigu ka ansaxayo shuruudiisii qayb ka miduu ku baraarujiyey. Marka walaa tasixu ansixi mayso riddatu sabiyin, ilmo yaroon qaan gaadhin riddadiisa, hadduu gaaloobo diinta waan ka baxay dhaho. Wa majnuunin qof waalan, wa mukrahin qof la qasbay. Saddexdan wuxuu u jamciyey lianna xadiidkii Caaisha ibni Cabbaas baa nabigu ku jamciyey, rufica alqalamu can halaathatin, can alsabiyi xataa yabluq, wa can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmactuuhi xataa yabra, ama majnuunkii xataa yafiiqa. Iyo in Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi, wixii lagu qasbo. Ikraah iyo qasabkuna Qur-aankuna waa sheegay, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Ikraahu qowlka iyo ficilkuu galaa. Saa darteed kuwani saddexdani ha noqdaan albuluuqu waalcaqlu waalikhtiyaaru, ha noqdaan shuruud. Qaybna dee qasad kamaba suura galo oo waa majnuunkii. Qaybna qasadkiisu sharcigu ma ilaaliyo oo jinaayadiisu Jinaayatu sabiyi, camdu sabiyi khata'un baynu jinaayaadkii ku soo marnay. Marka kaskiisiiba haddii kama laga soo qaadayo, qasadka waa u qasdi karaa, gaar ahaan mumayiz hadduu wax kala garanayo, laakiin xukun sharciya lama siiyo. Allaahuma min baabi tacziiri. 10 jirkaba salaada hadduu ka taga waa kii loo tacziiraya, lagu edbinayey mukhaalafaadka sharciga ah. Ilmaha qabla albuluuq waa loo ta'diibin karaa, waa loo tacziiri karaa, laakiin xuduud lagama ogo. Mukrahu ficilkiiyo qowlkaa lagu qasbi karaa, qalbiga laguma qasbi karo. Saa darteed baa Ilaahay aayadda ku yidhi: wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Saaxibu Najmi Alwahaaj Damiiri isagu wuxuu leeyahay: ama almajnuunu fabilijmaaci, waa la isku raacsan yahay. Wa ama asabiyu faqiyaasan calayhi bijaamici rafci alqalami. Laakiin alimaam Aljuwayri rag lamida waxay leeyihiin waa la tacziiri karaa, saan soo sheegnay, waana sidaas saxda ah. Majnuunkan waxaa loo jeedaa sakraankii maaho, gadaal buu ka sheegi doonaa. Intanna waa dawaabita takfiirka: albuluugu waalcaqlu waaliikhtiyaaru. Ikhtiyaarka mukrahu ikhtiyaar taam ah weeye, laakiin ikhtiyaar naaqisuu leeyahayoo labadan kala dooro marka la yidhahdo in lagu dili iyo kufri inaad samayso, isagaa kala doortay. Wamaca daalika waxaa fiican inuu diintiisii ku sugnaado, haba lagu dile, waa kay culimmadu dhahaan. Ikhtiyaarkiisii oo dhan meesha kama bixin, waa ikhtiyaar naaqis ah. Laakiin sida ilmaha sabiga ah qasadkiisa naaqiskaa aan looga soo qaadin oon loo qabanin, kadaalika ikhtiyaarka naaqiska ahna kalaa ikhtiyaarin buu la mid yahay axkaamta waaweyn. Daahirka Qur-aankuna saas darteed baa loogu cudurdaaray. Walidaalika ikhtiyaar ma leh marka lagu leeyahay, ikhtiyaarka taamka ah ee xukunkan uu ka dhashaa loo jeedaa. Walow irtadda, hadduu diinta ka laabto oo ka baxoo gaaloobo, oo fa junna, kadibna uu waasho, lam yuqtal, la dili maayo, fii junuunihi, waalidiisa lagu dili maayo. Muddada uu waalan yahay waa la haynayaa, waayo haddii uu towbad keeni lahaa kaba ansixi mayso qof waalan. Masaladana waa nasu limaam Shaaficiyi fi lummi. Hadduu isagoo waalan, walidaalika wuxuu la dili maayo xataa yamtanica mufiiqan, isagoo miyir qaba ilaa uu diido. Walmadhabu, madhabku waxaa weeye sixatu riddati asakraani wa islaamih, inay ansaxaysa weye riddati sakraani, qofka sikhraansan gaalowgiisa iyo wa islaamihi, islaamkiisa labadaba inay ansaxayaan wey. Qofka isagoo sukrigii tacaddiga ahaa wey, hadduu maandooriye qaato, si tacaddi ana u qaato, afcaashiisa waa loo qabanayaa. Si tacaddi u qaato maxaad uga jeedaa? Haddii uusan u qaadanin si uu tacaddi sameeyey, suwar bay yeelan kartaa. Midda koobaadii, waa lagu qasbay, kadib buu waashay, qasab baa lagu siiyey. Way u bannaanayd inuu qaato haddii qasabkii iyo ikraahii shuruudiisii buuxsamaan. Wixii ka dhashee dambe loo qaban maayo. Daruura u geysay, oon buu u dhimanayay ama dhuuntaa luqmadu xulliqaya u istaagay, wax kaloo uu jidiinka ku qooyo nafta ku badbaadiyu waayey, jaaza lahu. Kadib buu sakhraamay, loo qaban maayo. Munan ogeyn, weel buu cabbay ama waa loo qariyey ama wuxuu moodayey biyo caadiya, wuu cabbay, kadib buu ku waashay, maandooriye ku noqday. Uma qasdin, ma garanaynin, maandooriye cab isma lahayn, waxaan inuu maandooriye yahay ma garanaynin, mutacaddi maaha. Saa darteed muddadaa uu maankiisu maqan yahay loo qaban maayo wuxuu sameeyey. Sukrigan laga hadlayo waa sukriga tacaddiga ah. Tafaasiishiisana waxaan ugu tegi doonaa baabu xaddi alkhamri, shurb alkhamri iyo xuduuddeedaan ugu tegi doonaa qaybo ka mida. Haddii uu Waalshay maandooriye dartiina u waashay, xashiishad buu isticmaalay, wuu qayilay, khamri buu cabbay, isku wada dar ou diinta ka baxo, hadalla diinka baxa yidhaahdo, cala almadhab inuu sakraanku mutacadigihi uu mukallaf yahay weeye, islaamka iyo riddadaba way ka asaxaysaa. Ama islaamkiisuna asaxayo, fanasu shaaficiyi fi lummi waay. Wuxuu low irtada sakraanu huma maata qabla an yatuuba kaana maaluhu fay'an, xoolihiisu gaal dhintay oo muslimiin loo qaybinayo, marka gaalnimadiisu way asaxaysaa. Walow taaba sakraana huma maata warihahu warahatuhu min almuslimiin, dadkiisii baa dhaxlay. Wa sixatu islaamihi wa riddatihi labadaba. Haddii uu towbad keeno isagoo sakraan ahna, towbadiisa waa laga aqbalayaa, dhiiggiisana waa la badbaadinayaa. Intaasi waa dawaabitii takfiirka iyo yaan loo qabanaynin qowl iyo ficil kufriga hadday sameeyaan mukrahii, sabigii, majnuunkii. Kadib xukunkii sakraanka. Kadib mualifku wuxuu u gudbay haddii lagu soo ogo dacwad inuu gaaloobay ah, see lagu aqbalayaa? Wuxuu uhi wa tuqbalu shahaadatu, waa la aqbalayaa markhaatigii biriddati, inuu gaaloobay lagu markhaati furay, mutlaqan duuduub baa loo aqbalayaa wey, iyadoon dadka markhaatiga ku ah la weydiinin faahfaahin ah wuxuu ku gaaloobay, muxuu sameeyey, muxuu yidhi, maxaad ka maqasheen, maxaad ka aragteen, iyagoon la dhihin. Hadalka ay duuduubka u dhahaan oy dacwad ku soo oogaan oo ninkan wuu ridoobay ay dhahaan, duuduubkiisaasaa shahaadada lagu aqbalaya. Wa qiila waxaa la yidhi yajibu tafsiilu, in la faahfaahiyaa waajiba, maadaama madaahibtu ku kala duwan yihiin waxa lagu gaaloobaya, dadkuna kala duwanaan karaan. Marka markhaati la oogayana mar la soo dacweeyey oo maxkamad la jooga ay tahay oo qaadi xukumayo, qaadiga iyo qofkan dacweynayana inay kala madhab yihiin ay dhici karto, si qaadigu u xaqiijiyo waxaanuu xukumaya ma saxan yahay mise ma saxna, waa inuu tafsiilka iyo faahfaahinta weydiiya. Halkan laba mas'alo aan ku baraarujinna. Marka masalada koowaad, halkan mu'alifku wuxuu yidhi waqiila, khilaafkii wuxuu u sawiray inuu khilaaf wajhayna yahay, wejka raajixa ana alqabuulu mutlaqan uu yahay, wejka kalee marjuuxa ee daciifka ahna yajibu tafsiilu uu yahay. Sidaas ayuu yidhi. Laakiin fi rawda, rawdatu taalibiin, wuxuu ka dhigay laba qowl oo imaamu Shaafici labadaba ka yimid. Wuxuuna yidhi aladharu alqabuulu mutlaqan, qowlka hore raajixee mutlaqan duuduubka loo aqbalayo aladhar arjaxu alqowlayni can ilimaami Shaafici waayo. Ma laba qowl baa mise waa laba wej? Halkan laba wej buu ka dhigay, rawdahana laba qowl buu ka dhigay. Mas'aladaas Alisnawi fi lmuhimaat isagu wuxuu leeyahay labada qowl ee la sheegay laba qowl oo mansuus oo imaamu Shaafici ma ahee, waa laba qowl oo mukharajaani. Saa darteed Nawawi waxba laguma ictiraadi karo haddii uu laba qowl mar dhaho marna laba wej dhaho, sababtoo ah qowlasha mukharajkiihi, qowlka mukharajkaa marna imaamka waa loo tiirin karaa, marna isaga aada ugama sugnee waa ijtihaad iyo istinbaat oo ay la soo baxeen asxaabta Shaaficiga qaarkoodoo dhinacaana weji bay ka noqon kartaa. Saa darteed labadaba way ansaxaysaa Haddii laba qowl la yidhaahdo iyo laba waj haddii la yidhaahdo. Sidaas waa sida Isnawi filmuhimaat ku leeyahay. Waxaan hadalkaa ka fogayn oo wax un ka waafaqay Asiraaj Albulqiini. Isaga Siraaj Albulqiini wuxuu leeyahay laba qowlna ma aha, laba wejna ma aha, waa laba takhriij oo imaamka Aljuwayni uu sameeyey oon takhriijkooduna ansaxaynin weeyuu leeyahay. Labadooduba waxay rajaxayn Isnawi iyo Bulqiini in mas'aladu yajibu tafsiilu qatcan ay tahay, madhabka muctabarkaana tahay, oon masalada khilaaf laga dhigin. Walidaalika Isnawi fi lmuhimaat wuxuu leey almacruufu wujuubu tafsiili calaa khilaafi maa qaala, siduu Nawawi yidhi khilaafkeed tafsiilka inuu waajib yahay baa macruuf. Wuxuu ka soo guurinaya Alqafaal fi lfataawa, Almaawardi fi lxaawi, ficlan waana ku yaallaa, Alghazaali fi lwasiit waana ku arkay baabkan. Kitaabu shahaadaatna waxaa ku caddeeyey buuri jamaaca minhum ashaykhu waa Shiraazi, Absaaq Shiraazi fi lmuhadab, ficlan waana ku yaallaa. Wuxuu ka soo guurinaya kale Ashaashi fi lmuctamad iyo Ibnu Casruun kitaabkiisa Alintisaar iyo Alcumraani fi lbayaan buu ka soo guurinaya, bayaan waa ku yaallaa warkaas. Kalaamu alqaadi Abitayib Atabari fii tacliiqihina saasuu keenayaa buu yidhi markuu kitaabkiisa tacliiqadiisa qabla kitaabi alqaadi ila alqaadi biawraaqin. Sidoo kale Imaamu Raafici fi sharxi alkabiir nadarka khaamiska ah tacaarudulbayinatain markuu ka hadlayo isna sidaa wujuubu tafsiil buu maray oo ku tegey buu. Intaa maxay isku raaceen oo Isnawina aad ugu dooday yajibu tafsiilu. Bulqiinina wuxuu leeyahay walmas'alatu maqtuucun fiiha biwujuubi atafsiili wa huwa almuctamad aladi laa yajuuzu gayruh. Waa sida uu ka soo gurinaya ardaygiisa Alwaliy Alciraaqi fi taxriiri alfataawa. Intaasoo dhan ay yidhaahdeen waxaan u sheegay oo tambiiha labaada inaadan ku kadsoomin. Waasawaabu wa tuqbalu ashahaadatu biriddati mutlaqan wey. Sawaabkuna qowlu imaami Shaafici iyo nasuhu inay tahay wey. Fii mukhtasari almusani wa fi lummi intaba waxaa ku sheegay. Fii mukhtasari almusani wuxuu leeyahy qaala ashaaficiyu walow shahida calayhi shaahidaani biriddati, laba shaahid hadday ridde inuu gaaloobay ku markhaati furaan, wa Ankara oo u inkiro, qiila lahu in aqrarta bian laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, haddaad qirto shahaadateynka ood ka beri noqoto diin kastoo islaamka khilaafsan, lam yukshaf can gayrihi, wax kale lagu sii weydiinba maayo. Ma dhihin haddaba Imaamu Shaafici wuxuu itlaaqay shahaadadii in la aqbalayo isaga jawaab laga doonayo. Walidaalika Siraaj Albulqiini fi tadriib fi lfiqhi Shaafici wuxuu leeyahay hadalkani shahaada hayru mufasala buu ka hadlayaa. Ayib, sotiyaa diidanaydeen maaha shahaada mutlaqan la aqbalo naska Imaamu Shaafici. Waana sidaasoo kaleeto Imaamu Shaafici fi lummi juska lixaad 120 72 ashahaadatu cala almurtad markuu ka hadlayo, iyo juska lixaad 175 markuu yidhi idaa qaala shaahidaani samicnaahu yartaddu aw kaana aaminan xiina irtadda, marna ma shartiin tafsiilka. Walidaalika qowlu Nawawi tuqbalu shahaadatu biriddati mutlaqan muwaafiqa lidaahiri qowli Shaaficiyi fi lummi wa mukhtasari almusani. Waxba Isnawi iyo Bulqiini hadalkaa badan ee ay Nawawi farqaha haystaan mas'aladan waxba macnaa ma laha.
Facala lawali qowlka horoo tuqbalu shahaadatu biriddati mutlaqanna haddaan qaadanno, low shahiduu hadday ku markacaan biriddatin riddo, fa ankara uu inkiro ma ridoobin yidhaahdo, xukima waa la xukumayaa bishahaadati baa la xukumayaa, waayo lianna alxujata qaamat. Sidaa mutlaqee duuduubka ah hadday ugu markhaati furaan isna uu inkiro, toodii waa la aqbalayaa. Laakiin cala athaani maxay noqon? Ilaa ay tafsiiliyaan uu ridoobay keliya laga aqbali maayo. Haddaba low shahiduu biriddatin waa intii Imaamu Shaafici daahirkiisu uu sheegay. Falow qaala hadduu yidhaahdo kuntu waxaana mukraha nin la qasbay, waqtadatu ay keento qariinatun calaamad muujinaysa inay dhici karto in la qasbo, ka asri kufaarin gaalaa qafaalatay, gaaluu maxbuus u ahaa, sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, qariinadii baa loo ictibaarin, dhaartiisana waa lagu adkayn oo mar walba inuu khiyaarkii u yidhi waa jiri kartaayo markii la qasbayo cidima maqlaynin waay. Wa ilaa falaa, haddii kala maya. Haddaan castaan jirin in la qasbay, muslimiin dhex jooga, masaajidka bartankiisuu fadhiyay, bannaanka ragga muslimiin sheekaysanayay, cid gaalnimo ku qasabta lama haynin, waa la i qasbay, yaa ku qasbay? Asalku baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, ikhtiyaarkiisi inuu lahaa wey. Saa darteed waa la i qasbay laga yeeli maayo. Maxaase fudud inuu ashahaataa laga dalbay? Oo Imaamu Shaafici waa kii yidhi qiila lahu in aqrarta bian laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa tabara'ta min kulli diinin khaalafa alislaam wa tabara'a min kulli diinin khaalafa alislaam lam yukshaf can gayrihi. Wax kale lasii weydiin maayo. Baab iska shahaadati intaasay bay ku siman tahay. Walow qaalaa labada shaahid hadday yidhaahdaan lafada wuxuu ku dhawaaqay lafda kufrin, erey kufrigu ku dhawaaqay, faddacaa wuxuu sheegtay ikraahan in la qasbay, sudiqa waa loo rumayn mutlaqan, duuduub baa loogu rumayn. Waayo ikraahu iyagu wuu gaaloobay maynan dhihin, erey gaalnimo uu ku hadlay bay dheheen. Tii hore way jasmiyeen, wuu gaaloobay bay dheheen bay. Macnaheeda labadan shaahid waxay ka markhaati fureen gaalnimo shuruudeedii buuxsatay wey. Tan dambe kelimatu kufrin buu yiri bay dhaheen, waxaa la mida ficil kufri uu sameeyey, laakiin iyagu ma dhihin uu ridoobayoo xukunkiisii baa ka ratibmaya maynan dhihin. Shuruudii way dhammaystiran tahay, shahaado macnaheedu yahayna maynan furin. Fadacaa ikraahan buu sheegtay, sudiqa mutlaqan waa loo rumayn. Sida wanaagsanna waa inuu shahaadateynka ku dhawaaqo. Walow maata hadduu dhinto macruufun qof la yaqiinay bilislaami islaam lagu yaqiinay, can ibnayni wiil laba wiil buu ka dhintay, muslimayno labadaba muslim yihiin. Fa qaala axaduhumaa midkood baa yidhi irtadda aabba waa gaaloobay isaga oo nool, famaata kadib waa dhintay kaafiran isagoo gaal ah buu dhintay. Fain bayana hadduu caddeeyo sababa kufrihi gaalnimadiisa sababkeedii lam yarisuu dhaxli maayo, wa nasiibuhu qaybtiisana fay-un xoola gaal ka soo noqday weeyo, bangiga muslimiinta iyo danaha guud baa lagu bixin. Waayo nabiga wuxuu yidhi laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslim, taana wey fii xaqihi weeye. Amaa qof kale xaqiisoo walaalkii kale nasiib ku qaadan lahaa isaga qowlkiisa loo qaban maayo, waayo tan waa iqraar fii xaqihi, isagu wuxuu mudan lahaa buu qiray. Markhaatigan maanta riddada laga uu qirayana ruux nooloos ku qirayo oo lagu oogaya ma jiree, waxay uun saamaynayso xaqan iyo miiraadka wey dhaxalka. Isaga iqraarkiisu haddaba Wuxuu saamaynayaa, isaguu saamaynayaa. Ninka kale hadduu diido yidhaahda may muslim buu ahaa, isna wixiisuu leeyahay. Nin walba wuxuu qirtay baa lagu qaadayaa oo loo qabanaya. Waase sababka hadduu caddeeyo, saasuu yidhi. Taasi wuxuu leeyahay waa qatcan, khilaaf kama jiro. Wakadaa waxaa lamida in atlaqa hadduu itlaaqo fi ladhari, sida raajixa qowlaya Shaafici. Halkan wuxuu ilanayay sidoo kalena fi rawdana waa khilaafay. Halkan wuxuu leeyahay laba qowl baa jirta iqraarkaas. Adharu lqowleyni can ishaafici tafsiilka sharti ma aha muwaafaqatan wa tuqbalu ashahaadatu biriddati mutlaqanti. Isaga kan iqraarba ha noqdee mutlaqantii bay la socon buu rajaxay. Wahaakada tabica almuxarar alraafici fi lmuxararna sidan uu rajaxay. Laakiin Raafici iyo Nawawi ikhtalafa qowluhumaa fi tarjiixi, way iskhilaafeen. Alraafici fi Fatxi Alcaziiz iyo Annawawi fi Rawda waxay rajaxeen ay aladhar ka dhigeen inay tafsiilku sharti yahay, oo haddii uu itlaaqo aladharu inaan la aqbalaynin, xaqiisana la siinayo wey. Saasay ku rajaxeen hadduu wax kufriga ka sheego. Halkanna waxay labadoodu isku raaceen aladharu in itlaaqa la aqbalaya ah. Kan Muxarar iyo Nawawi ah baa tii soo hormartay oo kale haddii la raaco u dhow, wallahu aclam. Intaasina waa xuquuqdii laga dhexlayay haddii shahaado ay timaado qofkii la xukumaya waxa laga samayn, iyo hadday dad xuquuqdii laga dhexlayo bacda mowtihi iqraar yimaado wixii la samayn lahaa. Intaa kadib qofkii ridoobay maxaa laga doonayaa in uu sameeyo? Insha Allahu tacaala watajibu istidaabatu almurtadi waalmurtadati cashirkeenna dambe ayaa ka bilaaban doona. Intaasna cashirkeenna horeeba kitaabu ridda ka soo bilowday baa ku eg. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.